Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan kugu soo dhaweynayaa xarunta Baafo. Shirkadaha waxay galaan qarashaad. Qarashaadkaas waxaa ku jira kuwa maalin walba la bixinayo. Maalin walbo dhalato qarashkaas waa la bixinaya. Waxaa ka mid noqon karo, haddii aan tusaale aan ku siiyo, sadaqada oo kale. Bacdamaa sadaqada masaakiinta lagu taageerayo, shirkadaha wax iska caadiya maalin walba sadaqadaas inay bixiyaan, lacag ay meel u dhigaan, lacagaa loo qorsheynaa, lacagtaasaa lagu bixinayaa. Qadada shaqaale oo kale ka mid noqonayso, transportationka amba gaari raaca shaqaale oo kale ka mid noqonayo. Marka qarashaadkaas maalin walba la bixinayo sidii aan u diiwaangelin lahayn aan rabaa inaan ku tuso, anoo isticmaalayo appka loo yaqaan expenseska. Appka ayaan hal mar gujinaya. Intaa wax ka dambeeyana, markaan gudaha aan usoo galo, new ayaan taabanayaa. Tusaale ahaan, waxaa jira sadaqa la bixiyo. Haddii aan soo qabto sadaqada, sadaqo, oo aan categorigiisa soo qabto, hal mar ayaan gujinayaa, categorigiisa ayaan soo qabanayaa, charity ay igu qoran. Marka shirkadda maalin walba waxay ugu talagashay $10 inay sadaqayso. Marka $10kaas ay yareereynaysaa, sarifaysaa, kadibna waxay siinaysaa dadka masaakiinta ah. Marka waxay noqonaysaa in $10kaas maalin ahaan loo bixinayo. Taas waxay noqonaysaa waa markii sadaqada la diiwaangelinayo. Haddii mid kale aan soo qabto, tusaale ahaan qadadoo kale, oo aan dhaho qadaa shaqaalaha laga bixiyaa, oo aan raadiyo qadadii, oo aan soo qabto mealskii. Marka markaan oo kale calaa shaqaalo $2 oo qadaa la siiyaa. Markii waxay ku xiran tahay inta shaqaalo la siinayo. Tusaale ahaan, haddii shan shaqaale ay ka shaqeeyaan, shan laba ku dhif waxay noqonaysaa 10. Haddii toddoba shaqaale ay ku shaqeeyaan, markii toddoba aan wareejiyo, total lacagta la bixinayo way isbedelaysaa. Haddii sideed shaqaalaah la siinayo min $2ne, automatically totalka hore ka bedelaya, waxay noqonaysaa $16. Lacagtaas yaa bixinayo? Kambaniga ayaa bixinayo. Taariikhda la bixinayo qaybta haddaa fiirisid, wuxuu soo qabanaya akoonka expensiga ah ee lacagtan qarashka $16ka ee la bixinayo ee qadada shaqaalaha la siinayo meesha uu ku dhici lahay. Akoonkan ka saarayo Salaam Banki ayaan ka dhigi doonaa. Intaa wax ka dambeeya submit ayaan taabanayaa. Balkan si caadi u dhamaystirayaa. Post journal entrygaas ayaan taabanayaa. Intaa wax ka dambeeyo automatically hore ka diiwaangeliya. Journal entrygu sameynayo haddaa fiirisid, waxay noqonaysaa in akoonkan expensiga ah uu ku shubayo $16, Salaam Bankina $16 oo ka saara. Marka meals entertainment wuxuu ku shubayaa $16, Salaam Bankina wuxuu ka saarayaa $16. Haddii aan accounting u imaado, profit and losskeyga aan soo qabto, qaybta expensiyada aan ku tuso si aa u aragtid 16kaas dollar inuu kusoo dhacay in kale. Qaybta haddaa fiirisid, waa kana meals and entertainment, automatically hore uga soo dhacay. Gudaha haddaa u galo, wuxuu noo sheegayaa meeshii oo ka imaaday. Ustaad Bafo aa soo diiwaangeliyey, qad ahaan uu soo diiwaangeliyey. Taariikhda maanta 17da bisha waaye Mars. Marka $16kaas expense ayuu noqonayaa. Salaam Bankina uu ka bixi doonaa, uu ka goy doonaa, waana qadada sideedda qofood ee shirkadda u shaqeyso min $2 ay kusoo qadeeyeen. Barnaamijkan Odoogu waa barnaamij aad u ballaaran, loogu talagalay ganacsi walba in loo isticmaalo. Haddii ganacsi aad leedahay, nuucu raba ahaado, maqaayad, hotel, coffee shop, supermarket, spare parts, ganacsi caadi, badeecooyinka ganacsado, warshad, dukaamo, waxaa rabtid lahaw, barnaamijkan wuxuu noqonayaa barnaamijkaaga, sababtoo ah wuxuuna ku shaqeynayaa nidaam online. Meeshaa joogtid caalamkana waa kala socon kartaa xisaabtaadii, ganacsigaaga, dhaqdhaqaaqaaga iyo weliba shirkadda qaabkay u shaqeynayso. Meel walbana waa lagu isticmaali karaa, computer, tablet, mobilkaaga, waxaaga dhan oo kugu shaqeynaya. Waa barnaamij aada u fiican. Haddii aad danaynaysid, waxaa nagala soo hadlaysaa taleefanka qaybta hoose ee shaashadda kaaga muuqanayo. Barnaamij ahaan u bixinoonaa, ganacsiyadan siinoonaa. Marka koletaba barnaamijkii faahfaahintiisa intaan wixii ka dheere waa kusii doonaa haddii la ihahdo, markii aad nala soo xiriirtid amba balan aan ku qabano xarunta noogu maadid. Aad iyo aad aa umahadsan.